Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa dhankiisana waxa uu ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka socda, waxaana uu saraakiisha iyo ciidamada noocyadooda kala duwan uu ugu digay inay ku dhex milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka xilligan ka socda. Taliyaha ayaa tilmaamay in doorka ciidamada ay leeyihiin ay tahay amniga doorashada iyo in si ammaan ah ay ku dhacdo doorashada, aysan noqonna in ciidamada arrimaha doorashooyinka ay dhexgalaan. Warkaan ka soo baxay taliyaha ciidanka lugta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr mar xubno mucaarad ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay ciidamada u adeegsadeen siyaasadda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.